Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ta oo weliba kaashanaya kuwa sirdoonka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay shabakad iskugu xidhan oo iskugu jira Soomaali iyo sidoo kaleeto ajaanib, kuwaasi oo gacansaar la leh kooxda Khawaarijta. Waxa ay ciidamadu gacanta ku dhigeen raggaasi iyo sidoo kaleeto hub culus oo ay wateen, waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba siday ku heleen ciidamadaasi xogta shabakadan hubaysan ee isku abaabuleysay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, 12 maxaabiis Shabaab ah oo dil toogasho iyo xabsi daa'in ku xukunaa ayaa ka baxsaday xalayto xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacayo, kuwaasi oo gacanta ay ku hayeen ciidamada Puntland. Haddaba raggaasi sidee ayay ku baxsadeen? Ma la helay oo raggaasi ma la soo qaqabtay? Tire intee dhan ayaa weli maqan? Maxayse ahaayeen? Sideyse xabsiga uga baxsan karaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa nin madaxtooyadiisii ilaashanla oo gurigii uu jiifayba ilaashanla, intaasoo kunoo ciidanna haysta, ayaa waxa uu rabaa nin 3000 oo kilomitir ilaalinahaya oo halka qori ee soo gala dhab soo siinoo gacanta kusoo dhigaya inuu intuu qoorqabad wax kaga dhigo u mamadufkeeyo uu daba fadhiisto, oo waxa uu wato ee uu qasahaya ee qalloocsan inuusan dulle kaga dhigo ayuu doonayaa. Gurigiisina waa ilaashan laayahay, isaga gurigiisa ilaashan la arbuu rabaa 3000 oo kilomitir nin ay ka amar qaadanayaan oo populationku ay population ka badan ka amar qaadanayaan oo 5 milyan, 10 milyan ku dhowaadoo shacaba ay isaga ka amar qaadanayaan, oo saafiskiisii gaadhsiiyey, oo laamihiisii amniga iyo dadkiisii kala dambayn leeyihiin, oo amni iyo raaxo iyo nimco ay ku jiraan, ayaa wuxuu doonayaa intuu luqunta soo qabto inuu yidhaahdo: "Xoog, xoog, sidaa i qaado, aqbal, ila shaqee." Oo sideen kuula shaqeeya? Waan dul istaagi doonaa. Waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa maanta kala haysta. Guulaha Saciid Cabdulaahi Deni ay gaadhay xukuumaddiisa ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ciidamada BMBF ta, BMBF iyo oo weliba kaashanaya kuwa sirdoonka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad Soomaali iyo ajaanib iskugu jirta oo hub culus wadatay iyo waxyaabaha qarxa ku diyaarsatay magaalada Boosaaso, doonaysay in ay amni darro ay magaaladaasi ka abuurto. Ma aha markii ugu horreysay oo shabakad noocan oo kaleeta ay fashiliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ee Puntland iyo weliba kuwa sirdoonka ee maamulkaasi. Waa shabakado wayihii ugu dambeeyeyba dhinaca badda miyay ka soo gelayaan, ma buurahan Galgal ee bari bay ka soo gelayaan, lama garan karo. Laakiin waa shabakad marar badan la isku dayay magaaladaasi, magaalo xeebeedka ee magaalo ganacsiga ee rugta ganacsiga ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka ceeshto, in ay mar uun la wareegaan. Marka waa rag ajaanibiya iskugu jira Soomaali, halkaasaa hub iyo balaayo qaraxda iyo waxoo dhan lagu diyaarsaday. Waxaa la rabay dhalinyarada in tartiib hoosta looga qoro, hal marna magaalada gab laga siiyo, lala wareego. Laakiin dee rag ka indha dheer oo ka fiira dheer oo ka aqoon badan ayaa helay, waa la fashiliyey, gacanta ayaa lagu dhigay hubkoodii iyo iyagiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Mar walba ay isdiyaariyaanna taasoo kaleetaa ku dhacda, waa la qaqaban. Way isdiyaarinayaan, dhab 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 dhab, waa la qaqaban. Wax fashiliyay kaale sheeg, xabsi baa la wada gelinaya. Marka guul weyn baa usoo hoyatay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Magaaladaasi run ahaantii waa magaalo ganacsi, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada nooshahay, waa magaalo la dhihi karo inta badan bulshada Soomaaliyeed bayba ganacsigooda ku xidhan yihiin waqti xaadirkan la joogo. Ma aha magaaladii maanta argagixiso iyo waxaasi loo ogolaan lahaa. Shacabka magaalada Boosaaso waxaan leeyahay isku duubnaada, iska ilaaliya amni darro. Amni darro wax ka xun ma jiro. Amni haddii la waayo noolali ma jirto. Marka waxaan leeyahay marna ha ogolaanina, marna ha ogolaanina qoolaysato iyo shabakad iyo balaayo iyo budhcad inay magaaladaasi ay qalkhal geliso, marna lama ogolaan karo. Shacabku gacmaha isqabsadaan, laamaha amnigana garab ha siiyaan. Dhinaca kaleeto, 12 maxaabiisa oo dil toogasho iyo xabsi daa'im ku xukunaa ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Puntland ay xukunto. Xalay bay baxsadeen raggaasi, dil toogashay ku xukunaayeen. Waxaan arkayay laba xildhibaanoo soo qorayoo leh: "Xukuumadda maxay taa u haysatay? Saciid Cabdilaahi Deni bay intaasi yaa wax ooga dhigayaan."
Kuwaas iyagaa ee Saciid Cabdulaahi Deni ku dhegan mid iyo labaan dhihi doonaaye, laakiin maxaabiistaan xog inaga siiyo. 12 maxaabiisay ahaayeen oo dil toogasho iyo ku xukunaa xabsi daa'in, kooxda khawaarijtaana la shaqayn jiray oo gacanta lagu soo dhigay, oo weliba gacan kudhigle qaabka gacan kudhiglayaal ahaa, qaarna xoogaha bixin jiray. Raggaasi markay baxsadeen, laamaha amnigu durba waa kaceen, waa laga dababooday. Sagaal baa lasoo qabtay, saddex baa hadda maqan. 12 bay ahaayeen, sagaal gacanta lagu dhigay, saddexna weli waa maqan yihiin oo baadigoobkooda lagu jiraa. Waxaana rajaynaynaa in lasoo qaban doono oo xaqu uu soo qaban doono. Gacan kudhiglayaal bay ahaayeen, xukun sugayaal. Xukunka waa la xukumay, waxay ahaayeen in la fuliyo basun, qisaa sugayaal bay ahaayeen, in tiirka la joojiyo. Raggaasi wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Laamaha amnigu dadaal badan bay muujiyeen, khayr Allaha siiyo, wayna ku guulaysteen intii badnaydba inay soo qabtaan. Laakiin xildhibaanada arrinta waxaa ula jeedaa xildhibaano Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kaga jiro, dhuuni qaatayaala oo Muqdisho joogaa, waxay lahaayeen oo maantoo dhan soo qorayaan oo ay wadaan: xukuumadda maxaa intaa loo sugayey? Maxaa intaasi loo haystay? Maxaa sidaa loo yeelay? Maxaa intaasi loo haystay? Maxaa kan Saciid Cabdullaahi Deni bay ku haynayaanu leeyihiin, isagaa intaasi haystay, muxuu haystay intaasi? Adeer, Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka loogu hanjabay 24 sano maamulka dhisan, 24 beri baan kuye ku dumaysaa loogu hanjabay. Waa ninka hubka loo soo qaatay, waa ninka waxa weeye la damcay in la burburiyo maamulkaasi dhisan, waa ninka lagu soo duulay, waa ninka shacabkiisa xuquuqdooda isagoo raadinaya aad ka hiiliseen eed ninkaasi dhuun yar intaad ka qaadateen aad daba gasheen. Marka Saciid Cabdulaahi Deni wax ku maqan ma jiro, dadaal iyo raganimo dheeraada ayuu sameeyey. Xildhibaanada taasaan leeyahay, ogsoonaada idinkana taariikhda ayna xusi doonto, meel bay idinku qoran tahay, meel bay idinku qoran tahay. Saciid Cabdulaahi Deni raganibuu sameeyey. 3 sano dowladdaasi isagoo la shaqaynayna ku dhowaad ayay shacabkiisuna sarfiska iyo meel walba wax walba uu gaadhay, dowladduna meel walba ay ka shaqaynaysaa, kala dambayn iyo amnina lagu seexdaa, xuduudihiisana uu ilaalinayaa, aysan ka soo gudbi karin hub iyo iska daa wax yar qori aakayoo sharci darraa uusan ka soo gudbi karin. Laakiin ninka aad hoos fadhidaan ayaa u baahan inaad saxdaan oo aad la hadashaan oo aad tidhaahdaan: war hubka sharci darradaa qabo, war qaraxyadan dadka ka qabo, war dagaaladan qabiilada meel walba ka socda qabo, aad tidhaahdaan. Intii yaraydee ninka aad hoos fadhidaan u hayey ayuu ku fashilmay. Marka Saciid Cabdulaahi Deni xaggiisa waxba lama jire, waa ninkaasi Ilaahay kartida iyo raganimada siiyey ee dalkiisii iyo dadkiisu amniga ay ku seexanayaan weeye. In yaroo maanta soo gasho waad aragtaan Boosaaso waxa ku dhacay, waa la qaqabtay iyagii iyo hubkoodiiba waa la qaqabtay. Marka waxaan leeyahay idinkana taariikhda ayna xusi doonto, waxaad samayseen waa inii qoran tahay oo siyaasadiina dambe iyo mustaqbalkiina ka go-an tahay. Saciidna waxba lagaga qaadi maayo maxaabiis yar oo baxsatay, weligeed bay baxsan jirtay. Kii Muqdisho waa kay ka baxsadeen ragga weliba ku laayeen. Kuwan iyagoo ragna laynin, waxba laynin ayay baxsadeen, waana lasoo qaqabtay. Waxa weye qaybta kalena waa lagu daba jiraayo, saddex nin keliyaaba maqanba, hadday xataa saa ku baxsadaan waxba maaha. Marka taasina ogsoonaada ayaa leehay. Dhinaca kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waayahan 2 sano iyo barba wax wada shaqayna, ama dibi doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ba wax wada shaqayna ma aysan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxa aan qasanayo een dhoobdhoobayo ee hadduu qalocsan yahay iyo haddii kaleba waxba idagama gelin, waxba kaa galay malaha, kula tashan mahayo, kaa qayb gelin mahayo, waxba ku weydiin mahayo, adiga waxa weeye sidaa igu soo raac. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: no adeer, kuma soo raacayo aniga waxaa bulsha ay soo dooratay, dad baan matalaa, madaxweyne maamul goboleed baan ahay, nin waxa weeye bulshadiisu ay mustaqbal ka sugaysaanahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan role model u habaanahay, adeer kaama yeelaya buu yidhi. Wixii waxa weeye wadatashi u baahan waan ka wada tashanayna, wixii adiga ku madax banaana dee adigu ku madax banaaye. Sidaa miya ahaa inuu kala gee? Xasan Sheekh Maxamuud waa ka tegey. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Midda kale, Xasan wuxuu ilaashan leeyahay guriguu seexanayay buu ilaashan leeyahay. Guriguu seexanayay nin ilaashan la ayaa wuxuu leeyahay idaba soco. Macquul ma noqonaysaa? Dee gurigaadii baaban amni ahayna, maxaa kugu daba socdaa? Ma dabkaad ugu ridaysaa? Saciid Cabdilaahi Deni waa iska fahmay deegaanadiisi iyo wixiisu isku hagaajistay. Dee guushaas bay maanta reer Puntland ay joogaan. Waa maamulka ugu waxa weye nabadda badan, waa maamulka ugu ganacsi badan, waa maamulka ugu barwaaqa badan, waa maamulka maanta bulshada Soomaaliyeedba ay ku diirsanayso, oo qof walba oo amni darra waxa weeye ku haleesha meelahaas iyo qof walba oo maanta raba inuu meel uu ku damaashaado uu aadayo weye. Waa deegaanada Puntland, meel kale ma jirto, meel kale ma jirto. Galmudug waad ogsoontihiin, qabaa'ila waxa weye dagaal beeleedyaa ka socda oo adooban xataa qabiilada ahayn baaba lagugu turqiy oo la dhihi qabiil hebel intuu noqon lahaa cadow baxsaday ha noqdo, waxa weeye nin miskiin oo iska dhintay ha noqdo, waa lagugu tuujinaya. Hirshabelle waad aragtaa, way kala qoqobanta.
Xataa laba degmo, saddex degmo ninkii ilaashan laaya. Koonfur Galbeed iyaga naftirkooda waa lasoo helay oo kuwaas waxa weeye dabkii baa soo gaadhay oo dhinacyo badan bay hadda naftirkeeda ka oleyso. Siyaasad xume iyo qolo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka wado ayaa dab kala dhex dhigeen oo Gaaljecel iyo waad aragtaan baashi inay iskugu jirto. Xaggan kaleetana Bakool iyada naftirkeeda qabaailaa isku dagaalaya. Marka ma saxna, iyadana ma degana. Tan kale Jubbaland iyadu warba ma leh, taa iska daa, iyadu warba maba laha taa iyadu oo dee saddexdii gobol, gobollo Shabaab baa haysta, gobolla dee shacabkii lahaabaa haysta oo dowladdii maamulkii Jubbaland kama howlgalaan. Jubbadii hoosena waxaa weeye Kismaayo bas iyo Afmadow baa laga hayaa, labadaasi basa laga hayaa. Axmed Maxamed Islaan uu isku celcelinaya 13 sano. Marka dalkii marka meesha keliya ee amniga ahayd waxay ahayd Puntland. Puntlandna waxaa la damcay in dab la geliyo oo waa ku Xasan Sheekh Maxamuud yidhi 24 sanay dhisan tahay, 14 beri bay ku, 24 sanay dhisan tahay, 24 sac bay ku dumaysaa buu yidhi. Wuxuu rabay inuu dab intuu dhex dhigo laysku huro olosho buu rabay, laakiin ma noqonin. Dad waxa weye waaye aragnimo badan leh, muddo badan waxa weeye dad wada tashi leh, ismaqal leh, waaye aragnimo badan leh, nabadda waxay goyso iyo waxay gasha garanaya ayaa xukuma. Ismadii dhaqankaa fadhiistay, Saciid Deni baa loo yeeday, mucaaradkana waa loo yeeday, wixii waa la dejiyey. Marka nabadaasi baa la rabay in la carqaladeeyo. Hadda kuwa Muqdisho ka qaylqayliyana nabadaas bay rabaan inay carqaladeeyaan. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, war odaygaasi cumaamadan ee hadda kursiga ku fadhiya hala garab istaago, laabaha amniga hala garab istaago, isku duubni, isku duubni. Waxa idinka maqan ee idinka dhexdiina idinku kala maqan ee laga yaabo inaad kan siyaasadiisa aadan la dhacsanayn, kana aad la dhacsan tahay, waxaasi naf male, berri baa la gaadhi, wax dhibla ma aha. Saciid Cabdulaahi Denina berita Soomaali weyn buuba xarigga hogaanka u qaban, tanna waaba layniiga tegay. Waxa weeye kii ku Ilaahu calfoon baa imaani. Xilkuna waa meerta oo waa isbedel. Waxa weye kolba ruuxu Ilaahay u qoraa qabani. Adiga laga yaabo inaad maanta ku haminaynin inaad qabataa, berrita laga yaaba inaad qabato. Marka waxa weeye nabadgelyada ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo. Waxaad ogsoontihiin Soomaali weyn Ilaahay unbaan wax iskeenbaday mooyeene waxba xaggaa maanta ma jiro. Muqdisho waxaa ka dhacaya waad aragtaan, musiibada taalla waad aragtaan, musiibada taalla waad aragtaan. Wax laga hadli kara ma aha, wax laga hadli kara maaha. Saafisyada dowladeedna ma helaan, amnigiina waaba kasii dar, waad aragtaan. Marka nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqada aad haysataan ku dhegsanaada.